Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Kilibkan kooban waxaynu ku eegaynaa bal xaaladda ayaan daranta aayaheedu mugdiga ku jira ee dowladda Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed jahwareerka iskaga jira. Laba saddex qodob oo ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranku, waa kii Baydhabo ku guuleystay ee baalka dahabka ah, ama aan idhaahda ee libinku geeraarka, waa kii Baydhabo kaga khudbadaynayay. Waa libinku geeraar, libtiibuu halkaa odaygu qoladii mucaaradka madaxuu dhulka ugu dhuftay. Qoladii Cabdicasiis bay soo fuuleen tareenkiisa. Dadka qaar baa Soomaalida moodaya in Cabdicasiis Lafta Gareen qura laga adkaaday. Lagama adkaanin kal keligii. Waxaa dhammaantii waxaa daba taagnaa dhammaan mucaarad oo dhan buu tujinayay. Imaam buu ahaa, imaam waxa uu tujinayay iyo safafka ku xidhnaa ee ma'muumka ahaana mucaaradka magacyada kala duwan bay ahaayeen. Sida ninkaa looga adkaaday baa mucaaradkiina looga adkaaday. Hadda waxaa lagu jiraa yaa nafsi oo Madoobe iyo Deni baa mucaaradka ugu tun weyn oo meela xukumo, oo waxay isleeyihiin: talow adna ma lagugu soo raran yahay, talow ma lagugu soo raran yahay? Maalintii horena sacab iyo durbaan bay tumayeen oo Cabdicasiis oo iska dhicbay lahaayeen. Iminkana yaa nafsi, yaa nafsi weeye. War hebelow, haddii la isoo hujuumo dee hayga yaa garabkayga yaanan kaa waayin bay taaganta. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa iyo guddigiisii doorashooyinka waxay iclaamiyeen 28-ka Abriil inay qabanayaan doorashooyinkii golaha deegaanka, oo weliba xagga Baydhabana ay isku raran tahay oo tii statekana la qabanayo. Waxaan filayaa inay u jeedaan marka doorasho laga qabtay ee madaxweyne mandate haysta halkaa lagu doorto, Xasan markuu kursiga ka degayo, xilligay doontaba ha noqotee, sanad iyo laba kadib wuxuu doonaba ha noqdee, in markaa doorasho qof iyo coda dalka oo dhan laga qabanayo. Qorshaha inay wadaan baan u malaynaya, ay se u eg tahay sida ay gudbinayaan xogtooda. Waxaase xusida mudan in ay damaca karkarayaa yahay in Gadal laga qabto doorasho. Waa arrinta ugu xiisaha badan. Hilinkee loo marayaa? Halkee laga haaneedayaa? Xaggee wax laga bilaabayaa? Sidee loo fududaynayaa? Yaa jaranjaro laga dhiganayaa? Xaggee la marayaa? Waa su-aalo kale wey oo dadan. Laakiin dowladda federaalka inay karkarinayso Jubbaland inaan dhammaanteed doorasho laga qabanin, arrintaasi uma cuntamayso. Axmedna doorasho la maqashiin maayo. Maxaa xala? Jubbaland waa saddex gobol. Gobolkan Shabeellada, waxaa kan la yidhaahdo Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Hoose loo geli maayey isagii afartiisa degmo, Saakow iyo Salagle iyo Jilib iyo lama hadal hayo, iyaga reerihii kala degan. Kismaayana lama hadal hayo oo iyadana Axmed baa dhex fadhiya. Meesha keliya ee dowladdu quudaraynaysaa waa gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaa igu maqaalaa ama xogaha aan helayaa ay tibaaxayaan dowladdu inay u gogol xaadhanayso, inay u nasanayso, inay u istiraatiijiyad iyo khibrad dhiganayso hilinka loo mari lahaa, oo aan u malaynaya isaga qudhiisu inuusan hilin waqti badan qaadanaya ahayn ee sahansan yahay. Waayo gobolkan waa gobol xaggan iyo Jubbalandna fallaaga ka ah, dowladda federaalka aan si saxa u hoos tegin. Waa gobol go'doon ah dowladda federaalka, sida xilligii Farmaajo oo kale dowladda federaalka ma hoos tago. Jubbalandna waa ku dhinac dhow, adeega dowligu ma gaadho, Jubbaland ma joogto. Axmed si positive hoose ugama arrimiyo. Meel gacantiisa ku jirtana ma aha, meel federaalka gacantooda ku jirtana ma aha, meel ciyaalkii haystaanna ma aha. Waa meel dhexay ku luntay, waa gobol meel dhexe hahaabaya, duruufo badan oo kala duwanna la daalaadhacaya wey. Marka qoladan dowladda federaalka waxay qorsheynaysaa gobolkan cidlada heehaabaya inay jeebka gashato, kadibna ay tiraahdo oo Madoobaba wuxuu haystaaba suu Afmadow iyo Kismaayo maaha. Afmadow iyo Kismaayo ha iska dayno, meelaha ciyaalku joogaan argagixisada joogtaba doorasho laga qaban maaye, inta argagixisadu haysataynu ku tirinaynaa intaa, kadibna gobolka Gedo toddobadiisa degmo aan ka qabanno. Halkaa markii la yidhaahdo dee gobolkii mar haddii gobolkii ugu baaxadda badnaa laga qabtay, Jubbaland doorasho waa ka qabsoonta. Saddexdan ma state, afarta state ee kale, Lafta Gareenkan haddeer lagala wareegay iyo Waqooyi Bari iyo Galmudug iyo Hirshabeellena waa laga qabanaya. Meesha soo hadhaysa calaamad su-aashu saaran tahay waa geyga Dani jooga, see laga yeelaya? Iyadoo waxaan filayaa qorshaheedu inuu dowladda xaggeeda ka raaran yahay, laakiin kamiiska saaran ee karkaraya waxaa weeye gobolkan Gedo inay dowladdu ku yeelato faragelin buuxda, cid u dhiibato, cid u dhisto, kadibna la yidhahdo Axmedow lagu mari waaye.
Waa kaa guuraynaa, waa kuu fantaynaynaa. Adig Kismaayaad oodatay soo maaha? Waa kaaga tegaynaa Kismaayo, dalka intiisa kale annagaa maamulanayna. Axmed markaas waxaa la saadaalinayaa ama falanqeeyayaashu ay u dhigayaan xogaha rasmiga ahina tibaaxayaan, Axmed ma odhan karaa Gadaan ku duulaya oo xaggee maraya oo xaalku xasee isu qabanaya oo Gadama laga jecel yahay isaga? Iyaduna waa su-aalo kaloo jawaabtooda u baahan oo haddeer aanan aada usii dhexgelin. Laakiin Gado inay gobolka cidlada heehaabaya tahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo libintii hore waxaan ku idhi la dangeegaana geedi ku yahay, ma bishana ma taxigtaa ma taxigtaa, Allahu yaclam. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranku, wuxuu karkarinaya in gobolka doorasha ka dhacdo. Doorashana kama dhici karto haddaysan gacanta dowladda federaalka cid u daacadii ka arriminayn. Dowladda federaalka cid u daacadii haddaysan ka arriminayn kama dhici karto. Marka in doorashada laga qabto waxaa ka horeeya in horta mas-uul dowladda daacad u ah meesha la geeyo. Sida lagu geynayo waynu arki doonaa, istaraatiijiyadda loo mara waa arki doonaa. Ma sidii Lafta Gareen baa duulaan iyo dabaabaad la isticmaali doonaa? Ma dadkeeda la toosinayaa oo waxaan ku laga dhex beerayaa dad dowladda taabacsan oo fara badan oo inta hadda taabacsan ka badan? Ma mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolkaas ee federaalka joogaa la geynayaa? Ma dabaabaadkii Lafta Gareen baa la geynayaa? Ayaamaha soo socdayna arki doonaa waxa la sameeyo. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye, mucaaradka waxaa u qorshaysnayd in la isugu yimaado meesha la yidhaahdo Garow. Arrintii fafaalaheedii ma muuqdo. Nin baa bal waxaa day oo waxaa ka sokeeya day, intaan Lafta Gareen la baacsanin waxaa u qorshaysnayd waxay tahay in Garow isugu nimaadno oo rag tala kama dhammaatee, rag aamusay iyo riyo aamusay reerkoodii gabe eh, aan halkaa wax ku karkarino, aan cararnana waa xale, wuxuun aynu bal isla qaadano oo wuxuun bal aynu wuxuun aan samayno. Markaad se waaqaca u fekerto, odaygan Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha jooga mucaaradkana waa ka adkaaday, maamul goboleedadana labadaas bannaan joogga ah mooyaane intii kale hadda waa wada joogaa. Odayga hadda waxaad moodaa baasho inay u sallaxan tahay, meel ay la gaadhaba, meel ay la gaadhaba way u sallaxan tahay Xasan. Dalkii labadaa oday ee dudaya mooyaane intii kale, majoritygii dalka intiisii kale, waxaa argagixisa joogto marka laga reebo, intii kale waxaad moodaa inay isugu toostoosan tahay. Laakiin anigu halka qodob ee aan odayga ku dhaliilsanahay, talooyin badan ee halkan uga jeediya waxaa weeye, waxyaabahan uu wadwado qaladaad badan waa ku jiraa, wax badanoo saxna waa ku jiraa, oo de meel hawli socotaa khalad yimaadaa. Halka qodob laakiin aniga fartu iiga taagan tahay waxaa weeye, madaxweynahan aan odhan lahaa biliis ka tanaasul, sababtoo ah wax badan oo aad wanaajisay bay kaa qurminaysaa intani. Soomaalida waxay tidhahdaa hal baruur baa baruuro badan qurmisa. Hal qodob oo dastuurka uu ku daray la ansixinaya yaanti dhawey baa ka qurminaya qodobo badan oo wanaagsan oo dastuurka ku qoran iyo waxqabad badan oo fiican. Qodobkaasi waxaa weeye, dastuurku anuu igu dhaqangelaya. Fiiri, waa anaaniya, waa anaaniyadii weeye. Wixii shaadh uu toshay waxaa ka dhigay qodobkaas anuu igu dhaqangelaya. Cadaaladda Ilahay baa jecele. Qoladan kale waa afxidhmeen oo gartooda waa oodantay. War dastuurka in la dhammaystiro maxaa ku diidantihiin? Idinkuwa waad ballan qaadeen, odayga maxaa ugu diidantihiin? May, anaa maqan, la dhammaystiri maayo. Qoladan doodooda waa jabanta mucaaradka, looma dhammo oo maxaa yaa maqan? Anaa maqan. Daha dadka kaalayo dastuurka ka dooda. May, may, Xasan siduu wax u wada sax maa. Taa waa fahmaynaa, waa wixii 30 sano inaad soo daashaday oo anaa ha ii fadhiyo geeludu wey, waa fahmaynaa. Laakiin odaygu hadduu qodobkaa ka dayn lahaa, anuu igu dhaqangelayaa ka dayn lahaa, oo siduu xilligii Farmaajo sheegay dastuurka xitaa haddii la dhammeeyo xukuumadda dhammaysa waa inuusan ku dhaqangelin, isagaynu ka haynaa, afkiisaynu ka haynaa. Intaa hadduu ka dayn lahaa waxaynu odhan lahay wallaahi odaygu waa nin weyn oo 70 jir oo legacy inuu ka tago, raad iyo aasaar iyo taariikh inuu ka tago u guntan yahay. Inuu shaar tasho iyo inuu kursi sii adkaysto iyo inuu sii macaansado iyo waxaas qorshaha uguma jirtaynu odhan lahay. Laakiin qur-aanku fu'an xadun baa isku fuuqsatay. Odaygu intaa ha ka daayo bahasha, intaa ha ka daayo. Baruur baa baruuro badan qurmisay, odaygu ha ka daayo. Dastuurka anaa qoray, anaa dubay, anaana daangeystayda ha ka daayo. Ha qoro, ha dhammeeyo, ha ansixiyo. Okay, ninkii dood ka qabow haati burhaanak ha yidhaahdo, laakiin qodobkaas anuu igu dhaqangelaya, qodobkaa inuu ka daayo. Qodobkaas qodobada kale ka hadlaynaya geedi socodkii dowladnimadu ka hadlay, wixiiba wuxuu u ekaanayaa dastuur uu isagu isla ekaysiinayay buu u ekaanaya. Waana hal qodob.
Qodobka ha ka daaya madaxweynuhu. Inahaas baan kusoo koobi lahayn arrinta ayaan daran. Ilaahayse waxaynu ka rajaynaynaa in dadka iyo dalka iyo diintaba Ilaahay inoo dhowraynu Ilahay ka filaynaa, Ilahayna ka baryaynaa, Ilahayna ka filaynaa, ka rajaynaynaa. Fi amaan illah.